Sacaadatu wasiir, waxaanu halkan iminka ahaan anuu weliba guddoonka ku cusub joogaa muddo 3 bilood ah oo shaloo kale aad maalintii laysoo magacaabay. 3-daa bilood waxaan halkan warbixin ku haynaa laba warbixinood inaan ku siino: wixii noo qabsoomay iyo waxa markaa noo qorshaysan hadduu Ilaahay dhahda intaa ka hadhay sana dugsiyeedka. Ta labaadna waxa weeyaan inaanu maanta kugu wareejino dhammaan wareegtadii aad soo saartay ee taakulaynta abaaraha, wixii aan dugsiyada ka soo ururinay oo dhammaystiray inaan kugu wareejino iyo jaamacadahaba oo qayba. Haddaan ka warramo waxqabadkii koowaad ee insha Allah Ilahay noo hirgeliyo, waxay ahayd markay xilkaadii igmatay, waxaanu dhammaan noo qabsoomay inaan la tashado bahda waxbarashada, laga bilaabo xafiisyada, ina xarunta, maamulayaasha dugsiyada, ina jaamacadaha iyo waalidada waxbarashada, si aan uga duulno waxyaabaha baahiyad, iyadoon u samaynay inaan siino research ama su'aalo, bal waxa ka soo baxa, si waxa ka soo baxa halkaan uga tala qaadno. Waxa markaynu taa aragnay waxyaabi ka soo baxay inaan daba bilownay qodobkii labaad, inaan idhaahno wixii soo baxay inaan xafiisyadii ku dardargelino oo xafiis walba uu hawshiisii ka oo hawshii galo, iyadoo baahida ugu badanaan si gaara u taabtay ahayd. Halkaa waxaa ka soo baxday xagga kormeerka inay u baahan yihiin dugsiyadu inaa kormeer joogto ah la sameeyo. Tiina waxay dhacday inaan kormeerkii howlgelino, kormeerkaasoo marka hore ka howlgelayay dugsiyada publica un, laakiin hadda nooga howlgala dhammaan private iyo publicba, ama dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarkaaba, oo ka howlgala gelin hore iyo gelin dambaba. Annagoo ka duulayna markaa siyaasaddii wasaaradda waxbarashada ee adu aada hogaaminaysa, ayaan nidhi waa inaynu tayadu see kor loogu qaadi karaa, waa inuu kormeerku si joogtaa u shaqeeyo. Waxa labaada noo qabsoomay min fadlillah inaanu samayno kormeerka guddoon ahaan ah oo dhammaan gobolka aanu soo marno, oon ka bilownay markaa safarkaasi xeebta, annagoo xeebta markaa u xogogaal ka soo qaadanayna waa maxay horta, halkeeba tayadu taagan tahay, maxaa ka jira. Markaan ka soo noqonnay dugsi kastoo markaa gobolka ka jira waan soo marnay si aanu baahidiisa iyo wuxuu u baahan yahay aan uga qabanno, sidaan riboodkaba kugu soo gudbinay. Mar labaad waxaanu ku tashanay annagoo xafiiska ka duulna sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa in aan warbixin siino hay'adaha ka shaqeeya waxbarashada, oo waxaa dhacaysa inay hay'addii si toosan iskuulkii ula macaamisho oo ina waxbarashadu ahayn project, laakiin aan idhaahno hay'ad kasta horta ina xafiiska kusoo horeysa si aan u ogaano waxa ay noo qabanayaan iskuulkaasi, waxa ay noo qabanayaan baahidiisii may ka jirtaa, muu u baahan yahay, aan u tilmaano waxaan uga baahannahay iskuulka inay noo qabtaanay tahay. Taasina way noo hirgashay. Waxaanu isugu yeedhnay kulan, isugu yeedhnay dhammaan dhiyooyada ama guddoomiyaasha degmooyinka oon fariintii gaadhsiinay. Iminka waxaa noo hirgashay in marka ay hay'ad wax qabanayso in hortana soo marto, aan isla warbixino si aan u ogaano haddii maanta baki dee hay'ad waxbarasho ka shaqaynaysa kusii socoto, dee haddaanu warka hayna wax ku dhacaan warba uma hayno, riboodkaa bixin kari mayno. Si ay centerka u yimaadaan, dabeetana halkaan warbixintiis ka dhegaysano, wixii awal ku qabya aynu samayno. Waxaa kaloo halkaa ku darnay in hay'ad walba ay noo keento maxaa heshiis yaallay, si ay markaa systemka haddii berri ka maalin qofka imanaya uu system dhaxlo. Waxa aanu ka saddexa noo qabsoomay in dhammaan dugsiyada iyo jaamacadahaba wareegtadii aad soo bixisay ee taakulaynta abaare aanu gaadhsiino, aanan ku dabagalno oon maalin walba halkay maanta waxay nii marayaan dhammaan jaamacadaha aan idhaahno iyo dugsiyadaba halkay wax u marayaan iyo sidee hawshaasi u hirgeli lahaa. Waxaan halkaa kaaga warbixinayaa innaga gobolkeenna waxa ku badneed xagga abaarta. Sacaadatu wasiir, waxaa lacag soo xerootay keliya waxay ka koobantoo keliyaata waa degmada Boorama, magaalada Boorama keliyaata. Meelihii kale wax ka suglaan sidii xeebtii Quljeeda ugu dhow oo dhulka ay abaartu markaa saameynta ku yeelatay. Waxaanu odhan kari weynay in haddii ilmihiina waxaan iyo isagii oo la taakulaynaya inaynu taa kalena ku darno. Markaa waxaa soo xerooday keliya waxay tahay waa jaamacada halkan ku yaalla iyo dugsiyada halkan ku yaalla, iyagoo dugsi hoose iyo dugsi sare iyo jaamacadihiiba ay ka mid yihiin. Annagoo fulinayna markaa wareegtadaadii ayaanu hawshaana galnay. Waxa kaloo aanu noo qabsoomay oo weli hawshaas ay noo socotaa wareegtadii aad soo saartay ee ku lifaaqneed in shaqaalaha mashaqaysaha qofka ah iyo kuwa labada meelood ka shaqeeyaba aan hawshaasi galno. Si aanu hawshaa u hirgelino waxaan u samaynay guddi baan leenahay, guddida anshaxa iyo abaalmarinta la dhaha. Guddidii uu guddoomiye ka yahay guddoomiye ku-xigeenku ayaa hawshaa gacanta ku haya, maadaama waxaan ka fikirnay.
Qofka de inuu laba meelood ka shaqeeyo, inuu mashaqaysta yahay, waa inaan caddayn u haysanaa oo qofkii aad loo soo baadhaa. Marka hawshaana way socotaa si aynu u helno markaa hawshaynu qabno mid daacad noqoto, mid markaa kalsooni ku jirto, xilkasnimo, oo in hadhow wax eed inooga soo noqon ayaynu guddidaa u xil saarnay. Hawshaasina way noo qabsoontay. Waxaa kaloo noo qabsoomay min fadlillah in xafiis kasta aynu u samayno filing system berika maalin laga dhaxlo, oo sida iminka qorshaynta oo kale, haddii dugsi loo baahdo, qofkii ka maqan yahay xafiiskaasi, waxaad si toosa u tegaysaa warbixintii dugsigii aad uga baahnay iyadoo faylkaygii ku jirta. Marka iminka xafiis kasta wuxuu leeyahay systemkii, si markaa loo ogaado qofkan maxay hawlhalkay sii maraysay, halkaa uga sii amba qaado. Insha Allah, annagoo markaa eegayna sidee loo tayadii waxbarashada, markaan ana iskuulladiina dabagalan ku wadno, waa inay ka wasaarad ahaana aanu tayaynaa oo xaggii muxuu ahaaye xirfadayadaan kor u qaadnaa. Waxaa kaloo noo qabso waanu sameyn halkaasaad ka arkayso inaan tirakoob ku samayno dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee gobolka, dugsiyada sare, jaamacadaha, iyo haddii Selel xataa wax lanaga weydiiyo inay halkaa ku caddaato. Oona waynu ognahay MSkana waxyaaba badan mar walba lana soo weydiiyo oo dee warbixinta anaga dib lanoogu soo celiyo, halkii aan wax ka weydiin lahaa inay meel walba dee horteeda taallo, xafiis kastina ay ku taallo. Waxaa kaloo aanu halkaa haddana noo qabsoomay min fadlillah, annagoo ilaalinayna markaa dee tayadii waxbarashada iyo dardargelinteedii, inaanu samaynay dhammaan xafiiska si dayactir ku samaynay, gaar ahaan inaan ranjiyeyno wixii agabkii ka bedilo oo ballanraano de xafiis iyadoo nagu yaryihiin xafiisyadu ayna u baahan yihiin dayactir. Haddana wixii aanu haysanay baan nidhi bal intanuun boodhka ka jafa oo yar qurxista, si la yidhaahdo maadaama waxbarashadu tahay dee waxbarasho meeshii hogaaminaysay oo haddana yar cawloon qaadan weyne, waxaan bal waxbarashadii dee ha yar qurux badnaato, hana noqoto wax la daawo model ah oo welibana ay tahay wax de annagunaan galnay. Taas waa waxyaabihii noo qabsoomay. Waxyaabaha qorshaha noogu jirta waxaa ka mid ah inay noo qorshaysan tahay, hadduu Ilaahay idhaahdo, beritoole xafiis kasta wuxuu soo diyaariyey documentkii wuxuu soo qabtay, inaan la sameeyo presentation oonu is eegno bal maxaan qabsanay, maxaa noo dhiman, halkeebaa u baahan markaa inaan la kabo. Taasina waa tu aynu beritoole, haddii Eebba idhaahdo, hawshaasi aan qabanayno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo qorshahayga ku jirta inaanu sameyno imtixaan, muxuu ahaaye, standardized ah oon ku tijaabina tayada waxbarashada fasalada sideedaad. Waxaan macallimiinta iyo maamulayaasha u yeedhay, waxaanu isla garanay inay imtixaankii soo sameeyaan, annaguna aan daabacno 28-ka bisha oo ah Khamiista soo socota, muddo 3 cishaa laga qaado. Bal ardayda imtixaanka noo fadhiisanaysaay tayadii ma leeyihiin, maadaama imtixaanku uu adag yahay. Taana waa hawl noo soo socoto oo maadaama lala dagaalo ardayda inaan kusii tababarno tayada waxbarashada. Waxaa kaloo iyadna noo qorshaysa inaan sameyno xafiis kasta job descriptionkii qofkuu ku shaqaynayay. Taana waxaan idhi wuxuu u baahan yahay bal inaa tababar aan u sameyno. Afar macallin ama afar aqoonyahanoo jaamacadda ka dhiga yidhi annaga hawshaa qabanayna, waxayna noo fulaysaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, 25-ka bisha oo Isniinta ah, in xafiis walba lagu tababaro wuxuu shaqadiisu tahay, hadday management tahay, hadday finance tahay, hadday planning tahay iyo hadday tahay supervision ba, inaan markaa aynu hawshaasi lagu tababaro oo loo sameeyo TOR-adii xafiis walba u lahaa. Waxaa kaloo noo qorshaysa oon iminka hadda ku jirnaa oo noo yaalla daabacaadda statistics. Iminka tani waa tii ardayda, tii shaqaalaha oo halkaa iminka dugsiyada hoose dhexe shaqaalaha dhiga intii laba, inta dhidiga secondary-ga sidaasi leeg, inay jaamacadaha sidaasi leeg ayaan statistics soo samaynay, dabeetana daabacadda noogu jirtaa. Waxaa kaloo iyadna daabacadda noo taalla boardka halkan aad arkaysa inaan ka dhigno mid 3D ama kuwan casriga ah ee computerizerka ah, iyadna wuu noo maqan yahay boardkan guud ee wasaaradda. Kan habeenkii leer kale inaanu ka dhigno si loo arko wasaaraddii. Waxaa kaloo iyadna aanu sameynay inaanu ku sameyno dhirayn. Imika waxaanu yeedhnay nin qaybta deegaanka ina muxuu ahaaye environment ah, dabeetna wuxuu noo geedihii lagu beeri lahaa uu noo design gareeyey, qofkii beeri lahaa umaan insha Allah inaan keenna. Howlahaas oo dhanna insha Allah intoodii badneed noo qabsoomeen, intaasina way noo dhiman tahay, annagoo dardar gelinaya tayadii waxbarashada iyo markaasi muxuu ah ka shaqayntii wasaaraddaba. Waxaana leenahay inta noo qabsoontay iyo inta noo dhimanba waa baahi kolley in annagaa kofargara in ahaana ka wasaarad ahaan ama adoo wasiirkiia ayaan maanta kaaga fadhinaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Taas waa waxqabadkii wasaaradda. Haddaan halkan waxaan maanta kugu wareejinayaa lacagtii taakulaynta abaaraha Oo jaamacadaha qaarna ay ku jiraan, saddex jaamacadood ka mida ay soo gudbiyeen inay, muxuu ahaay, secondaryadii, dugsiyadii hoose dhexe, oona loo kala hadhin dugsiyadii gaarka ahaa iyo kuwii dawliga ahaaba, labaduba ay ka qayb qaateen. Haddaan lacagtaasi sheego oo iminka welibana waana hal bil lacagtaas, lacagtana haddaad haysaay waa hal bil oo laba labadii oo dhammaystiran maaha. Tii kale annaga waxa nagaga dhacday waa tii dib u yar dhacdo, dee waa March iyo April. April maadaamayna dhammaan, markaa imika waxaanu ka soo waa tii March uma ilaa waqtiga soo wadnay lacagtaas. Waan wadnaa April, tanna waa March. March lacagtaanu soo ururnay, haddaan lacagtaas waxay shilin waxa weeyaan waa 90,233,500 oo shilin, oo u dhiganta haddaan dollar idhaahno 12,000 oo dollar iyo 31 dollar. Waxa kaloo ka shaqaale ahaan waa tii wareegtay guud la soo saaray, lacagta gobolka ka gooda shaqaalaheygu ee waxbarashadu waxay dhan tahay keliya waxbarasho ahaan ee payrollka laga gooyey waxay dhan tahay 61,840,000 oo shilin, oo iyadna u dhiganta 8,245 dollar. Haddaba maanta, mudan wasiir, waxaanu kugu wareejinaynaa lacag dhan labiyo kon muxuu 152,725,000 oo shilin, oo u dhiganta 20,276.21 ayaynu kugu wareejinaynaa inaad naga guddoonto.